Insha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda, maanta ukun ayaanu ku qadeyneynaa insha Allah. Qadadeena maanta ukun waaye, sidaa iila socda insha Allah. Haddana waan sameysanaynaa, la socod wanaagsan sidaa u sameynayo hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Soo dhawaada asxaabteeda. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad insha Allah. Waa walaashiin Xayaad oo idin leh soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaad. Maanta waxaan sameysanaynaa qada yar oo aada u fudud oo basiid ah oo kasoo tuura ah insha Allah. Waa ukun iyo qudradeedii, waad aragtaan. Xaggan waxaan ku haysanaa saddex xabo ukun ah, waa ay isku dhex darsantay laakiin dib ma lahan. Saddex xabo ukun ayaa halkan ku haystaa. Halkana waxaan ku haysanaa kaarood, jab kaarood oo aan soo xoqay, bahasha kaaroodka lagu xoqo ayaan ku xoqay meesheeda yar. Intana waxaan ku haysanaa digirta greenka ah ama green beans insha Allah, iyadana si yar yar ayaan usoo jarjaray. Xaggana waxaan ku haysanaa tomato ama yaanyo, hadba sidaad u garanaysid. Waa xabad tamato ah aan soo jarjaray. Xaggana cheese mozzarella, isagana waan soo xoqay, bahasha kaaroodka ayaan kusoo xoqay meesheeda yaryar. Intana paprika ama barbarooniyaal kala duduwan, intana basal guduud sidaad aragtaan. Sidoo kale xawaashiyaashii isku dardarka ahaa, filfisha madow, wax yar oo huruud ah, oregano iyo toonta shiidan insha Allah. Waa idin tusayaa caagagtiisa si aan ii dhihin caagagtana tus, anaa waa idinka hordhacayo. Waatana oreganadii, waa kan, tana waa toontii, kana waa huruud, waa ay iga sii dhammaaneysaa, kana waa filfisha madow insha Allah. Sidaa iila socda. Haddana ukuntii iyo khudradda ayaan isku dhex darayaa, intaan ka ahayn jiiska waan isku garaacayaa. Markay si fiican isku dhex gasho, birtiyo dabka ii saaran oo aan saliid sii marsaday ayaan yacni ku gambin doonaa, ku shubi doonaa. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Haddana ukuntii iyo khudraddii ayaan isku dhex dareynaa insha Allah. Xawaashiyada ayaan u horumarinayaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Kaaroodkii ayaan ku xijinayaa insha Allah. Green beans ayaan ku xijinayaa, digirta cagaaran. Basashi ayaan ku xijinayaa insha Allah. Tomaatadii. Iyo barbarooniyadii insha Allah. Wax yaroo cusbo ah insha Allah, cusbo ayaan idinka hilmaamay, wax yaroo cusbo ayaan kusoo darayaa insha Allah. Sidaa iila socda. Haddaa rabtid wax yaroo sonkor ah iyadana waad ku dari kartaa, sonkor iyo cusbo labadaba, farya suul in yar oo aan badnayn. Sidaa iila socda insha Allah. Iminkana cusbadii ayaan ku dari doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Asxaabteeda sharafta leh, cusbadii ayaan kusoo daray insha Allah. Haddana waan isdhexgelinayaa si ay isku dhex gasho ukunta iyo khudradda insha Allah. Sidaa iila socda, sidaa isugu walaaq si ay saaid isku dhex galaan khudradda iyo beedka insha Allah. Fargeeta ayaan aniga ku walaaqayaa, adiga wixii aad haysato markaa oo kuu dhow insha Allah ama kuu sahlan ayaad ku sameyn kartaa. Si fiican ha isku dhex gasho xawaashiyadii iyo khudradii iyo beedka ama ukunta, qofba siduu u garanayo.
Ayaan isku soo dhexgelinayaa insha Allah 2 minute. Kadibna birtii oo dabka ii saaran ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Sidaa iila socda, axbaabi. Birta marka hore saliid sii marso. Birta aad ku dubaysid maqliga ha ahaado, kan aan ku dhegin non stick-ga. Insha Allah sidaa ayaan usoo walaaqaya hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. La socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh. Birtii ayaan saliidda mariyey insha Allah. Sidaa iila socda, gaargaarsiinayaa insha Allah. Haddana ukuntii ayaan ku shubi doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Ukuntii ayaan ku shubayaa haddana insha Allah. Sidaa iila socda. Dab hoose ku kari insha Allah. Ukunta dab badan uma baahno, ha ku dheereynin kuukarka insha Allah, yaysan kaa gubanin. Dab nuxuus ah ku kari insha Allah si ay kugu guduudato kuuna bislaato. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Dhinaca kale ayaa haddana u gadinayaa insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Kale ayaan u rogay asxaabteeda, waad aragtaan insha Allah. Dabka wuu ku gaabsan yahay. Waxyar kadib jiiska ayaan kor saari doonaa insha Allah. Sidaa iila socda. Waxyar jiisa ayaan korka ka saarayaa insha Allah, kuma badinayo, waa wax yar insha Allah. Sidaa iila socda. Ukunta jiis badan maba u baahno, iyada ayaa iska jiijiidmayso, isku dhegdhegaysa insha Allah. Khalaas, intaas ayaa igaga filan jiiska. Qofkii rabo waa uu ku badsan karaa, wax macnaha ma lahan, isaga ayaa og ikhtiyaarkiisa. Sidaa iila socda. Waxyar ayaan ku daboolayaa insha Allah si jiiska uu inoogu dhalaalo. Idiyey ukuntu waa inoo diyaar. Haddana dabka ayaan ka daminayaa insha Allah, waana soo diyaarin doonaa. Sixnigii ayaan kusoo ridayaa. Sidaa iila socda hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Taydii sharafta lahayd ee ukunteeni sidaa ayay inoogu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qado fuul ah, borotiin, fitamiin, wax walba u dhammaystiran yihiin insha Allah. Uma baahanaysid baastii bariis inaa caloosha ka buuxisid. Waa wax yar oo nafaqana leh maasha Allah, oona ku dhargeysid insha Allah. Miisaanka dadka iska dhimaayo sidoo kale waa ay samaystaan, wayna samaysan karaan. Baastii bariis iska iloowa, aynu cuno cuntooyinka nafaqada leh, miisaankana dhimaayo insha Allah. Aad aragtaan siday kusoo baxday, qurux maasha Allah. Macaanka ayaa kasii daran. Haddii aad ka heshay, like, subscribe insha Allah, asxaabtaadana la wadaag hadduu Allaha awooda leh ogolaado. Dhinac waliba siday uga guduudatay waad aragtaan, meel la tuuraayo malahan ku dhahe maasha Allah. Koob orange haddaa u samaysatid iyo intaan, khalaas, qado kuu dhiman maba lahanbo. Sida ayaa ku dheragto, full ah ku tahay, caafimaadna aa ku qabtaa. Waa healthy food insha Allah. Waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan, kheyr iyo caafimaad ayaan idin dhaafay. Subscribe ha iga hilmaamin haddaad iga cusub tahay insha Allah. Gambaleelkana taabo, wax badan oo aad ka heli doonto ayaa soo socda hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalintu ha idiin wacnaato.